Ciidamo dheeraad ah ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gaarsiisay furmaha dagaalka ee gobolka Hiiraan, kaasoo dhowaan dagaal culus oo ku dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Ciidamadan dheeraadka ee la gaarsiiyey furmaha dagaalka ee gobolka Hiiraan ayaa loogu talagalay in ay kaabaan ciidamadii hore ugu sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan si looga saaro Al-Shabaab deegaanada gobolkaasi Hiiraan ee muddooyinkii lasoo dhaafay kusoo xoogeysanayeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xusulduub ugu jirto sidii maleeshiyaadka Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana haatan socda abaabul aad u xoogan ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka, kaasoo ay ka wadaan deegaano dhaca gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan furmaha dagaalka, gaar ahaan deegaanka Teedaal oo dhowaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay la wareegeen kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee xeelad dagaal halkaas uga baxeen. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan furmaha ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in haatan ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab looga saarayo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee qayb ay ka tahay deegaanka Teedaal oo ay Al-Shabaab haatan ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qorsheynayo inuu gaaro furmaha dagaalka ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, kaasoo inta badan uu ka dhiirigelinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka howlgalka wejigiisa saddexaad ee Al-Shabaab looga saarayo dalka. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.